Bismillahi raxmaan iraxiim. Hadda ciidamadu waxay kusii dhow yihiin degmada Xarardheere. Hadda waxa weye dee dhinaca markii laga tago Ceelhuur, degmada Xarardheere waa dhinac ban baa ka xiga. Marka bankaasi ciidamadu mataqaana kusii dhow yihiin oo Xarardheere kusii dhow yihiin. Dhinaca hawdkana waa sii gelayaan oo waxa weeye nimankii nabadiidkana waxay bilaabeen in ay tuulooyinkii kasii baxaan oo ay sii baneeyaan. Kolley dhagatooda ciidamadu waa u feejigan yihiin, waana la socdaan, waana muxuu ahaa ka warqabaan meel kastay ku jiraan, waana loogu tegaya haddii Alla idmo insha Allahu. Ciidamada hore usii socdaan, laakiin yani durdura ma jirtee, hadba qayb baa la dhaqaaqaya, sababtoo ah dhagatooda nimanka aad bay u badan tahay, miinooyin bay gelinayaan meel kasta. Ciidamadu marka si feejigan iyo si degan bay ku socdaan oo hadba isaga baarahayaan meel kasta oo waddo ah iyo meel kasta oo la isdhihi karo waxaa la gelinayaa miinooyin bay gelinayaan. Marka xoogga iyo sida dadku ay filhayaan yani looma socon karo. Waxa weeye waa hadba in baa la baarahayaa, waa la soconayaa, in baa la baaraya, waa la soconaya, saas baa lagu soconaya.
Waa tahay. Marka hadda meelaha aada la wareegteen u dhow aagga Xaradheere ee magaalooyinkooda, bal dadki haddii aad xusi karto ama deegaanadii aad tagteen.
Deegaanka Ceelhuur waa iyadii shalay muxuu ahaa lala wareegay. Sidoo kale Qosiltire waa lala wareegay. Hadda ciidamadu Faax bay mataqaanaa kusii dhow yihiin oo waxa weye iyaduna Ceelhuur wax yar u jirta, meesha la yidhaha Xaradheere wax yar u jirta. Dhinacan muxuu ahaa Caad sidoo kale iyadana qarkay u saaran yihiin. Marka ciidanku wuxuu u socdaa jihooyin ballaaran oo kala duwan oo hadday noqoto dhinac koofureed iyo hadday noqoto dhinac galbeed, qaab saasay u socdaan. Waana muxuu ahaa hadba tuulo kasta amase meel kasta oo ciidanku tagaan, insha Allahu riboortka waxaa uheleysiin si joogta ayaa uheleysiin haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay. Marka meelihii aad tagteen ee hadda aad xustay, wax caqabada ah oo aada la kulanteen ma jirtaa?
May, wax caqabada lala kulmay ma jirto, meel kasta oo kasii baxaya.
Maxaa khasaara oo aad ku gaarsiiseen argagixisada meelihii aad tagteen?
Ilaa hadda waxa weeye
Wax dagaal oo iska horimaad oo toosa miyaa dhacay?
Ilaa hadda wax dagaal ah oo iska horimaad toosa ma dhicinin.
Waa tahay. Marka hadda argagixisadu iyaga ka waran Xaradheere ku sugnayd, iyagu hadda maxay bilaabeen? Ma inay ka cararaan mise gudaha magaalada ayay joogaan oo weli way ku sugan yihiin?
Sida wararku nagu soo gaarayaan in ay ka baxeen oo ay sababtoo ah Xaradheere waxaa ku dhow meel ban ah ayaa markii la gelahayo ban baa muxuu ahaa lasoo gelayaa magaalada. Marka wixii galbeedka ka xiga iyo wixii ka xiga muxuu ahaa waqooyi galbeed, dhulkaasoo dhan ayay usii socdaan oo usii cararayaan oo ah dhul hawd ah. Marka magaalada waa isaga baxeen dhammaan, xataa dadkii waxay yidhaahdeen isaga baxa, magaalada waa haawanaysaa.
Waa tahay. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in iyaga dhexdooda khilaafaad oo soo kala dhexgalay oo ku aadan in qaarkood ay soo jeediyeen inay isdhiibaan, kuwo kalena ay ka hor yimaadeen, xiisad halkaasi ay ka dhalatay. Maxaa xogood ka haysaan maamulkii baa tihi?
Sideeda nimankan qof kastoo yidhaahda waa la isdhiibhaya waa dilayaan. Si guudna uma dhihi karaane waa isdhiibaynaahe. Markii dagaalku kafool kafoolka u bilowdo, marka la filahayo inaysa soo dhiibaan waa waqtigaas. Hadda haddii niyad jab yimaado oo waxa weeye muxuu ahaa meel loo baxsada aysan jirinin, in la ishaydaaro, in micnaha qaar ku fakeraan in la isdhiibo waa laga maarmaan taasi. Oo waxa weeye dhinacii baddana waa laga xigaa, dhinac kastana waa laga xigaa. Waxay ku jiraan o bay ku jiraan oo dhinac kasta ciidamaa ka jooga, oo ciidamadii Galmudug iyo ciidamadii dowladda federaalka ayaa dhinac kasta ka jooga oo waa ku heeraarsan yahay. Hadday noqoto afka Masagawaa, afka Ceeldheer, dhinacan badda, hadday noqoto dhinacan kale ee waqooyiga ka xiga oo ah Camaara iyo muxuu ahaa Qaayib iyo Wisil iyo muxuu ahaa ilaa kor usii soco Dhuusamareeb ilaa Wabxo, aagaasoo dhan waa dhulka laga xigo. Marka waxay ku jiraan waa edeg bay ku jiraan, xeray ku jiraan. Xeradaas marka waxa wey ay ku jiraan ha weynaato, laakiin waxay ku qasban yihiin in ay isdhiibaan. Oo marka waa lays muxuu ahaa waa layska hor imaanhaya, waa la ishaydaarhaya, waa laysku muxuu ahaa dhacahaya. Laakiin sida ficilka ah waxaan filaynaa inay markii dagaalka uu bilowdo in ay raxan raxan isku soo dhiibaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waa tahay, dadka deegaanka haddii aad xiriiro la samayseen ee ku sugan meelaha argagixisadu ay joogaan, iyaga ka waran, maxaa macluumaadya oo idinla wadaagayaan ama xogaa oo ay hayaan? Cabsida wax cabsi oo ay qabaan miyaa jirta?
Ay diyaar yihiin ciidanka markay saa usoo gaaraan, ciidamada usoo gaaraan, in ayaguna geestooda ka qaadanayaan qalabkooda. Qof kasta oo deegaanka jooga waa hubaysan yahay, qof kasta qorigiisa waa u duugan yahay, diyaar bayna yihiin. Markii waxay yahay nala soo gaaro, annagu dee iskama dulqaadi karnin. Markii nala soo gaaro, waxa weye dhinaceenaan ka qabsanayna aageenna, diyaar baana u nahay, hanaloo yimaado, hanalaga soo gaaro. Shalay markii loo tegay deegaanka Ceel Huur, sida si waxa weye maxaa niyad leh iyo si marxabeyn leh ayay usoo dhaweeyeen dadka, marka usoo dhaweeyeen ciidamada. Marka waxa weye muxuu ahaa, dadka culays baa saaran, dhibaataa haysay. Waxa weye dhibaatadii in hadda laga dulqaadahayay dareemayaan. Xoolahooda xoog lagu haystay, hantidooda xoog lagu haystay, wixii ilmahooda maaragtay la qafaalanayay, waxay rabaan bay ka sameynayeen. Marka dadku hadda waxay dareemayaan in culays uu ka dulqaadmahayo. Kulligood waa nala soo xiriirayaan oo waxay sheegayaan in ay diyaar yihiin, ha loo yimaado, hanaloo yimaado ayay ku muxuuna dhammaantood ku baaqahayaan. Marka waan u tegaynaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, hadda marka rajada laga qabo inaad Xarardheere la wareegtaan intay la eg tahay iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug?
Haddii dee horta Xarardheere annagu ma filayna in iska hor imaad uu ka imaan doono keliya, laakiin sida hadda Ceel Dheer oo kale looga feejigan yahay, ciidamada uga feejigan yihiin, ayay halkaana ciidamada uga feejigan yihiin, sababtoo ah dhagatooda badan, miinooyin bay maaragtay meel kasta ku xirayaan. Marka ilaa la geliyo muxuu ahaa minabaarka oo la iska hubiyo, ciidamadu ma gelayaan. Laakiin Xarardheere waa ognahay hal qof oo jooga ma jirto, sida Ceel Dheer oo kale wey, hal qof oo kale ma joogo. Meelaha hawdka ayay ku dhuumaalaysanayaan. Marka Xarardheere tegitaankeedu xataa ma qaadanayso, muxuu ahaa, 3 saacadood, 4 saacadood ma qaadanayso. Laakiin waxa weeye adoo iska socdo isdhahayo waa guulaysatay, waxaa daran in maaragtay lagu miinooyin iyo yani dhagaro lagugu maleego meelaha ka sokeeya. Taas weeye midda ciidamadu ay si tartiiba, degan, feejigan ay ugu socdaan oo ay meel kastay tegayaanna isaga baarayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Xarardheere qabashadeedu iyo Xarardheere la wareegitaankeedu mid ku fadhida micnaha wakti badan ma aha, oo haddaba cid laga qabto ma ay jirta, waa ay maran tahay, way banaan tahay.